Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan karsan doonaa, saxaabee, qado baasta iyo suugo oo aad u fudud oo macaan badan oo baasta fiina ah. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa karoota soo jarjaray, basal, baradho, maaji, hilib iyo barbarooni iyo basal iyadana soo jarjaray, kabsar caleen, toon iyo yaanyo iyo barbarooni oo shiidan iyo baradho iyo saliid iyo maxaan ku dhahay baasta fiino. Baasta fiinada oo nambar kooda ah waaye, aadka fiinada u ah. Marka insha Allah saxaabta, waa qado fudud oo isla markii aad kala tuurinaysid waaye. Barowey insha Allah intaas ayaa meesha ku haysanaa. Marka step by step ila socda insha Allah sida u sameynaya. Marka saliid ayaan digsiga kusoo shubay, soo kululaatay, kadibna basashii ayaan kusoo shubanay asxaabee, waan isku shiilayaa. Intaan markii isku shiilo kadibna hilbihii ayaan kusoo shubanay insha Allah. Koodi basasha si fiican kasta u shiil, ayaan gaduudanin, laakiin si fiican ay u shiilmato la rabaa. Kadib hilbihi soo dhaqay oo kusoo shubay. Kadib waxaan rabaa intaan inay isku shiilmaan. Hilbaha xiris biyo ayay dhalayaan, laakiin biyahaas ku gursi. Biyaha marka ay ku gursto oo isku shiilmaan ayaan yaanyadii wixii kusoo darsan doonaa insha Allah. Marka si fiican walwalaaq, ha daboolin, waayo biyo yaris ayuu dhalaaya. Biyahaas ina kugu bato mal haddaa daboosh biyo badan ayuu dhalayaa. Ha daboolin, walwalaaq markasta saas walwalaaq, shiil baarka ha shiilmo basasha iyo maxaan ku dhahay iyo hilbaha isku shiil. Biyaha saxaabta biyo yar ayuu dhalay, saas inay iskugu shiilmaan ayaa la rabaa ilaa saliidda iyo isku soo harta hilbihii. Markasta la yaanyo isku soo darsanayna. Saxaabee, saliidda iyo hilbihii ayaa isku soo haray. Sidaas markay kugu shiilmaan ayaa fiican. Maasha Allah, hilbihii dhabeer kusoo baxaya. Markaas dhadhan fiican maajin waa ku darsanay, laba xabo oo maaji mise maraq digaag saa u taqaanid ayaan kusoo daray, waan soo jejebiyey oo keliya. Kadib yaanyada ayaan kusoo darsanaynaa insha Allah, hal qaando yaanyada shiidana oo kasto adag waaye, laba qaando ku shubay, saddex qaando iyo barbarooniga oo shiidan waaye oo gaduudka ah, oo isigana sida yaanyada camal loo soo shiiday, sida yaanyo shiida camal ayuu adag yahay, beelo ka dhigaya qoyaan waa sida yaanyada camal ayaa loo soo sameeyey, ma qalal budo ma aha, wuu qoyan yahay. Maasha Allah, isigana soo khatar oo leeyahay suugada ayaa siinaan dhahay. Soo gata dukaamada, waxaan kasoo gaday oo Turkida, Marookaanka, labada baad ka heleysaa. Marka isku walaaqay hilbihii iyo yaanyadii, maxaan ku dhahay, barbarooniga shiidnaa isku walaaqay. Kadibna baradhadii ayaan kusoo shubay, iyadana soo dhaqay, soo nadiifiyey. Dhag intaana isku walwalaaqaya baarko insha Allah, si fiican isku dhexgeli. Suugo miyaahe inay kasoo baxaan la rabaa, maasha Allah, oo caraf badan insha Allah. Kabsar caleen iyo toon oo kusoo darsanaya, iyadana inay tusinaya. Suugada markaas saan ay kugu shiilmato beel ay kusoo baxaysa. Marka biyo ayaan kusoo shubay saxaabee. Biyaha waxaa la rabaa inaa baradhada ay ku karto, ay si fiican ay u bislaato, hilbahana ay si fiican isagana u bislaado, maasha Allah ayaa rabaa. Marka biyo yar inaa ku dartid waaye, adee wax oo laba bakeeri camal aan badnayn. Weli wax yaraan kusoo darsanaya. Kadib waa daboolaya insha Allah, si fiican inagu sokortaan ku dhahay suugada. Biyo ayaan kusoo shubay, ku walwalaaqayo hiriskoo jilaac inaa ka dhigtid waaye, sida baradhada ay u bislaataa dhowdan suugadaada oo rasiin kugu noqoto. Biyo biyo inay iga noqoto ma rabo, rasiin inay noqotaa rabaa insha Allah.
Dhakas intaas ayaan ku walwalaaqayaa, asxaabe. Kadibna ha inoo soo karto insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo toon aan soo jarjaray, ma tumin, kaa soo jarjaray oo keliya, kasii yariis ayaan u jarjaray. Kadibna aan kusoo darsanaya toontana, asxaabe. Daarsi tumo daarsisaan ugu darso sidii adina jeceshahay, wixii oo jeceshay caraf caraf oo aad rabtid ku darso, intii aad rabtid insha Allah. Iyo isbadaba adiga qiyaas wixii ku darso. Dhag, maasha Allah, caraf keliya waa deb soo carfoosaan ku dhahay, maasha Allah. Marka waa walaaqaya si fiican, kadibna waan daboolaya baarka, waa soo karto insha Allah. Daboolka u dhiib, way isku huurtay asxaabta, si fiican ay usoo bislaatay. Waxaan kusoo darsanayaa karootadii oo iyadana ii jarjarneyd. Kadib bal walaaq si fiican isku dhexgeli. Weli wax yariis kabsar caleen kusoo daray haddana intii ii hartay. Maasha Allah, waayba asxaabta, sidaas ayba maasha Allah ay ku noqonaysa suugada. Suugo waxay u baahan tahay inaa maasha Allah suugo macaan badan haddaa rabtid, hilibku kare, hilib la ku macdaa, hilib shishiid mase hilib caadiga. Hilibkana wuxuu ahaa 1 kiilo. Marka hilib badan aa ku karsid suugada, maasha Allah ay kusoo baxaysa. Barbaroonigana ku darsada insha Allah hadaa heli kartiin, aad ayuu u carfayaa, sida oo yaanyada camal u shiidan yahay, qaleel ma aho. Kan qoyanka baraweeye, kan qaleelka mar dhowr jeer waan ila soo wadaagay. Okay waaye. Maasha Allah, barbarooniga iyo basashii jarjarnaa ayaa kusoo shubay. Sidaasay diyaar ku tahay suugadeena, way isku bislaatay maasha Allah. Inaa kaliya un baahi basasha iyo barbarooniga bas, waxyariiska inay isku huuraan leeraa, dabka aan ka dejinaya. Kadibna baastadeena ayaa karsaneynaa insha Allah. Weli baa dhadhaminaa hadday ay bislaadeen in kale. Okay waa asxaabta, biseel iyo nusaan ku dhahay, maasha Allah. Biyo kulul ayaa soo saartay, waa iisoo karkaray asxaabee. Baastada ayaan kusoo shubayaa, maasha Allah. Iyadana isla markii 5 daqiiqay ku bislaanaysaa. Fiinada oo aadka fiinada u ah waaye nambarkooda ah. Haddaa Holland joogtid, dukaamada Soomaalida oo keliya ayaad ka heleysaa insha Allah. Number 8 aan dhahay, waxaan ku dhahay isla markii lagu soo siinayaa, maasha Allah. Beela waan ku dhahay, aadayna u macdahay suugo oo fiican hadda u karsatid, aaday u macdahay. Marka hal qaand iyo half oo cusbaan kusoo daray, qaand yariis le waaye. Kadib waan isku karinayaa insha Allah, si fiican ay noogu soo karto. Waxaa uga dejisaa iyadoo maaskoota ah inaad ka dejisid ayaa la rabaa. Baastada aada fiina u tahay, haddaa bajaq ka dhigtid hadhow soorsoori kaa noqonaysa, iska ilaali. Dhadhami maaskoota iyadoo ah inaad ka dejisid isku day insha Allah, yay kaa bajaqin. Marka aa miiraysidna, baasmiirka aa ku miiraysidna, wax yariiska biyo caadi korka ugu sii shub si baastada furfur kugu noqoto. Zaaidna ha u dhaqin, adii wax yar oo wax yar hal bakeeri camal korka ugu shub oo biyo ah. Kadib maxaan ku dhahay, biyaha ka dhamee. Kadib baa digsiga kusoo celinaysaa. Marka hadhow digsi intaa saliid ku shubtid ayaa kusoo celinaysaa. Marka okay waa asxaabta, waan ka dejinaya insha Allah. Waan kasoo miira asxaabay, biyo ayaan korka ugu sii shubay markii baasmiirka ay ku jirtay. Kadib digsi ayaan kusoo shubay, saliid ayaan korka ugu sii shubay, saas ayaa jag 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 u siinaya. Sidaas ay diyaar ku tahay baastadeena insha Allah. Waan guranaynaa. Marka soo dhawaada. Saxanka ayaa soo qaatay saxaabay, meeshaan ayaan kusoo guranayaa. Maasha Allah, say furfur u tahay ujeed, sidaas ayaan rabaa inay kugu kala dadaadato oo furfur ay kugu noqoto, maasha Allah. Marka biyaha aa ku shubtay, marka baastimeerka aa ku shubtay aa miirtid, biyo yar korka ugu shub. Marka sida furfur oo khatar ayay kugu soo baxaysaa oo macaan badan. Zaaidna u dhaqin, laakiin haddaad biyo badan ku shubtid badan dhana kaa dhamaanaysa, dhowda isba la'aan ay noqonaysaa. Biyo yaris la haloo kasta qiyaas hal bakeeri camal korka ku shub, kululaha ku jagjagsi, biyaha si fiican ugu dhamee. Okay waa markaas. Marka dartaan suugadeena ayaan kusoo shubanay, waan soo baastadana ku shubanay. Okay waaye. Kadib suugada kusoo shubanayaa, kadibna sidayna uga soo baxda insha Allah ayna arki doontiin.
Barawee asxaabta, qada fududoo dhag dhag, maasha Allah, marka kasoo siisanaysid waaye. Tijaabiyaha insha Allah asxaabe. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayay inooga soo baxday baastadeenii. Korka waxaan kasoo saarsaaray midka oo kabsar caleenta ama cuntada lagu carfiyo iyo basal iyo barbarooni ayaan dhinaceeda kasoo saarsaaray iyo moos. Maasha Allah saxaabe, sidaa ayay inooga soo baxday baastadeeni, aad ayay u macaan badan tahay. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin insha Allah. Suugadana macaankeeda aad ka daartid, kiilo fiican ku sameeye, kiilo hilib camal ku sameeye, adaa arki doonta si iskugu macaanaanaya insha Allah. Tijaabi suugada, markaa saas ay yeeshid ayay macaan badan tahay. Marka maasha Allah tijaabiyana, sidaan quruxda badan ayay suugada inooga soo baxday, aaday u macaan badan tahay. Kabsar caleenta, toonta ka carafeysa iyo adduun, maasha Allah, iyo hilbihii wixii dhan isku shiilmeen iyo bardhadii, sidaanay u qurux badan tahay maasha Allah. Macaanna waa inaa idin dhimiye. Baastadana haddaa heli kartiin soo gataa, way isku mac yihiin. Baasta fiinada oo nambar kooda ah waaye, aaday u macaan badan tahay. Taasa baastooyinka oo fiinada taas hadaa heshidan ku dhahay, suugadan u karsatid macaan keli waaye insha Allah. Tijaabiya asxaabee, dadka heshaan commentiga igu soo qora. Aadan mahadsantihiin sida mar walba igu xirantihiin. Laba beri wax ma soo gelinin, waa iska mashquulsanaa. Marka sida darteed insha Allah wixii sameysanayo dhaggan aniga soo tuuri doono insha Allah. Dartan mashquul kastoo iga dhamaado okay waaye. Marka barawe asxaabta, dadka heshaan subscribe, like, share. Aadan mahadsantihiin. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.